أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام.
الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الشروط في المزارعة. Su'aalkaa ma qaala waxa uu ihi, wuxuu baab u yahay shuruudii la isku shardiirsanayay musaaracada, marka waxa weeye midna dhulka keenaya, ka kalena uu beerayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Malik ibnu Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdi Alkuufi. In badan baynu soo marnay Malik Annahdi. Qala xadaana bnu Cuyayna Sufyaan qala xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari qala samictu Xandalata Azuraqi, Xandalata bnu Qays Azuraqi, qaala waxa ui: samictu Raafica bna Khadiij radia allahu tacala canhu yaquul: kunaa waxaanu ahayn akar alansaari, ansaar kuwa ugu badan, xaqlan, xagga beerta, yacni annagaa ugu beera badnayn qoyskayaga. Fa kunnaa waxaanu ahayn nukri kuwa kireeya alarda, dhulka. Farubamaa akhrajat haadih, waxaa laga yaabaa qaybtani inay wax soo saarto, haadihi ay alard, dhulkani inuu wax soo saaro, walam tukhrij dihi, tanina aanay wax soo saarin. Haau tanbiih unbaa laga saaray. Dihi marka loo geeyo haau tanbiih waa haadihi. Marka ta horena haau tanbiih baa la geliyey, ta dambena waa laga daayey. Waxaa laga yaabaa dhulkani inuu wax soo saaro, dhulkanina aanu wax soo saarin. Fanuhina can dalik, taa waa naloo diiday. Walam nunha, nalooma diidin, can ilwariq, lacag inaanu ku bixinno dhulkii. Masalada horeynuga soo hadalnay. Waxaa mamnuuca dhulkii aad haysatay inaad qofka kaga kirayso wixii ka soo baxaya wax ka mida. Ta noocaasa lama ogola. Waxaa la ogol yahay un shayun macluumun madmuun, laakiin in la yidhaahdo dhulka qaybtaana adigu ka shaqeeya, wixii kaaga soo baxa, aniguna qaybtan cayiman wixii iga soo baxaan ku nasiibsanaya, ta noocaasa biimada abaan la ogolayn. Laakiin wax macluuma oo la damaanad qaadaya haddii ay soo bixi weydo, 100 kiilo ama meesha ha ka soo baxdo ama meel kale ha laga keeno ama kaash oo waa wariq, waa lacagta halkan lagu sheegayo, iyada waa la ogolyahay. Yani shuruudda musaaracada waxay u qaybsamaan kuwo bannaan iyo kuwo aan bannaanayn. Waxaa kan Imaam Albukhaari ku tilmaamay kii aan bannaanayn buu ku tilmaamay. Nooca bannaanna horeynu u soo marnay oo uu usoo tilmaamay, xadiidkeeduna dib waa inooga iman doonaa. Baabun wuxuu baab u yahay maa laa yajuusu, wixii aan bannaanayn, min ashuruudi, shuruudda xaggeeda, fi nikaaxi, guurka. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc Albasri Alcayshi qaala xadaana Macmar ibni Rashid Asancaani can الzuhri can Saciid ibn almusayib Almakhzumi can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu can الnabiyi sal allahu alayh walih waslama qaal: laa yabiicu, uma iibiyo, xaadirun, mid waxa weeye nagaadi ah, libaadin, mid baadiyaha ka yimi, yacni dilaal uma noqdo, sidaanu soo marnay. Walaa tanaajashu, sicirkana ha isku ziyaadinina oo najshi ha isku samaynina. Waa inuu qofku sicirka kugu dallaco isagoo aan doonayn inuu iibsado. Aziyaadatu fi sicri liman laa yargabu shiraa'aha. Ninkii wax iibsanayay ayuu doonayaa sicirka kor inuu ugu qaado. Horeynu usoo marnay. Walaa tanaajashu, ziyaadana ha isku samaynina iyo najash. Walaa yaziidanna, yaanu ku ziyaadin, calaa bayci akhiih, Walaalkii iibkiisa yaanu ku ziyaadin oo ka kor iibsan. Iyaduna waa albaycu calaa bayci akhiih, walaalkii oo wax laga iibinayo oo qiima lagula heshiiyey buu soo dhexgelaya. Kii wax iibinaya buu ku leeyahay qiimaha qiimo ka badan baan kaa siisanaya, ha ka iibin, anaa kaa iibsanaya. Marka najashkuna waa marka aanu doonayn inuu iibsado ee uu doonayo keliya ninkan in lagu qaaliyeysiiyo ama uu u danaynayo kii wax iibinayay. Albaycu calaa bayci akhiihina xaqiiqatan waa markuu doonaya inuu iibsado. Hawsha walaalkii gala inuu ka dabagalo lama ogola. Ukhuwada iyo walaaltinimada ayaa islaamku ilaalinaya. Walaa yakhtubanna yaanu doonin calaa khibatihi, doonitaankiisa. Markuu walaalkii gabadh la heshiiyo, arrinkuna uu u dhan yahay, ee xoogaa muwaafaqaha loo muujiyo ama la soo dhoweeyo, laakiin meherkii aanu dhicin, inuu ka dul yimaado oo isaguna inantii uu doono ma bannaana. Ama haddii ninkii la celiyo ama waxa weeye laga jeesto oo dee ay muddo qaadata aan loo jawaabin oo laga fahmay ninkaa in laga jeestay, ama dee jawaab cad la siiyey, isagu yaanu kaba tegin, qoysku ay jawaab siiyeen inanta kula dooni mayno, xaaladda noocaasa in la soo gala waa bannaan tahay. Laakiin ta la diidaya waa marka la soo dhoweeye, muwaafaqa loo muujiyo ama xaalku aanu kala caddaan. Walaa tasal ilmar'atu, gabadhu weydiisan mayso, alaaqa ukhtiha, furitaanka walaasheed, litastakfi'a, si ay u gadisato, inaa'aha, weelkeeda, yacni biilkeeda iyo wixii la siinaya manfaco ahaa ee ninkeeda ay ka helaysay, si ay u qaadato, inay xaggeeda u soo waxa weeye jillaabto oo u soo leexiso oo ninkii soo doonay ay ka codsato xaaskiisa hore inuu furo. Ta noocaasana mid bannaan ma aha, waa mid xaaraana wey. Maxalu shaahidkuna waa masalada ugu dambaysa weeye. Gabadhii guurkii la guursanayay shuruuddiisa inay ka mid dhigto gabdhihii ka horeeya in la furo uma bannaana. Waa anaaniyo oo qofku dee keligii inuu naftiisa wax la jecel yahay, guryo kalena uu duminayo, macnaha noocaasa ku sugan. Idan waa shardi waxa weeye guurka dhexdiisa dhacay oo faasida. Shuruud fi alaaqna isla xadiidkan uu inoogu keeni doonaa. Marba waa dhinaca laga istaago. Marka xagga guurka laga eego, gabadhii ay leedahay i guursan maysid ilaa xaasaskaaga aad furto, waa sharun fi nikaax. Marka kale ee shardiga ay ka dhigayso in wax la furana waa fi alaaq weeye, sida Imaam Albukhaari inoo soo socotay u baabaysan doono. Waxay ka mid tahay shuruudda aan bannaanayn guurka iyo wixii raacaya alaaq iyo wixii la mida. Baabu shuruui, wuxuu baabu yahay shuruui allatii taasoo laa taxilu, aan xalaaloobayn, fi lxuduudi, xuduuddii dhexdeeda aan bannaanayn in shuruud lagu heshiiyo xadka dhexdiisa sharcigu aanu ogolayn. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil bni Ariif qaala xadaana Leyth ibni Sacd can ibni Shihaab can Cubayd illaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali can Abi Hurayra wazayd bni Khalidin Aljuhani radia allahu canhuma anahuma qaala, waxay yidhaahdeen: ina rijaalan, rag oo min alacraabi, acraabta ka mida, ina rajula, nin oo min alacraabi, acraabta ka mida, dadkii baadiyaha ka mida, ataa, waa u yimi, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, faqaala waxa uhi: ya rasuul Allah, anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu abhinaya, kugu dhaarinaya, ilaa qadayta lana, ilaa qadayta lii, waad ii xukumaysaa, bikitaab illaahi, kitaabka Alle ayaad iigu xukumaysaa, yacni qadiyadan kuu sheegayo. Faqaala waxa uhi alkhasmu alaakhar, ninkii kale ay murmayeen ee garta isku haysteen, walxaal huwa afqahu minhu, iyadoo ninkaasi uu ka fiqi badnaa oo kaa labaad ayaa waxa weeye ka aqoon badnaa. Wuxuu ihi: nacam, haa, faqdi, xukum, baynana, dhexdeeda, bikitaab illaah, waadan lii, ii fasax, ay fi lkalaam, inaan hadlo ii fasax. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uu ku uhi: qul leh. Qaala waxa uu ihi: ina bnii, wiilkayga, Kaana waa ahaa casiifan, mid u shaqeeya calaa haada ninkan. Fazanaa, waa ka zinaystay, biimra'atihi, xaaskiis. Wa inii ukhbirtu, aniga waxaa la ii sheegay, ana cala bni, inankayga korkiisa inay tahay alrajma, dhagax in lagu dilo. Faftadaytu minhu, ee dhagaxa lagu dilayo waxaan ku furtay oo aan kaga badbaadiyey bimiati shaatin, 100 neef oo adhiya, iyo wa waliidatin, addoon, si loo badbaadiyo. Fasa'altu, waxaan weydiiyey ahla alcilmi, dadkii cilmiga u saaxiibka ahaa, ahlalcilmigii baan weydiiyey. Waa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay daliil u tahay nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam cid cilmi la bidayo in wax la weydiin karo. Faahbaruunii, waxay ii sheegeen annamaa cala bni, in kala maaha inankayga korkiisa inay tahay jaldu miatin, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, iyo sanad in la fogeeyo oo la mustaafiriyo. Wa ana cala imra'ati haada, ninkan xaaskiisana, alrajma, dhagax in lagu dilo korkeeda inuu yahay, mar hadday tahay gabadh xaas leh. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uhi: waladii, kii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, qacantiisa ay ku sugnayd, la aqdiyanna, xukume oo xukumay, baynakum, dhexdiina, bikitaab illah. Alwaliidatu waalghanamu raddun ay marduudun, addoonta iyo adhigu waa kuwa la celinaya wey. Wa calaa ibnika, inankaaga korkiisa waxaa ah jaldu miatin wa taqriibu caam. Uqdu kalla yaa Unaysu, Unaysow, ila imra'ati haada, ninkan xaaskiisa u kalla. Fain ictarafat, haddii ay qirato, farjumha, waxa weeye rajmi oo dhagax ku dil. Xukumkuna wuxuu ku salaysmaya qiraalkeeda. Mar haddaan markhaati lahayn, ictiraafkuu ku salaysan yahi. Qaala waxa uhi: faqadaa calayha, waa ku kallahay. Faactarafat, waa qirat. Faamara biha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa amray. Farujimat, waxa weeye dhagax baa lagu dilay. Maxalushaahidku waxa uu yahay heshiiskaas lagu heshiiyey in laga dhaafo inanka, laga dhaafo xadka, laga dhaafo oo uu bixiyo 100 adhiya iyo addoon inuu bixiyo oo sharcigaa la khilaafsan. Nabigu waa celiya calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa shardi ama waa heshiis lagu galay xadka Alle subxaanahu watacaala u dejiyey in lagaga badbaado, waana shardi sharcigaa la khilaafsan oo baabulxuduud dhacay wey. Baabun, wuxuu baabu yahay maa yajuusu, wixii bannaanaanaya, min shuruui lmukaatab, kii lala mukaatabooday shuruudiisa, idaa radiya, haddii uu ku raali noqdo, bilbayc, iib, cala an yuctaqa, liajli an yuctaqa. Calaadu waa tacliil. Idaa radiya, hadduu ku raali noqdo, bilbayci, in la iibiyo, cala an yuctaqa, ay liajli ictaaqihi, xorayn la xoraynaya darteedna uu ugu raali noqdo in la iibiyo. Wadkuruuhu kamaa hadaakum bay la mid tahay. Ilaahay u xusa kamaa hadaakum, walitukabiru llaha cala maa hadaakum, Ilaahay weynaysiiya, cala maa hadaakum, liajli hidaayatihi lakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed waxa weeye Ilaahay u weynaysiiya. Tanina waa la macne, addoonkii inuu ku raali noqdo in la iibiyo haddii laakiin la xoraynayo oo shardigaasi uu weheliyo. Waa qisadii aynu soo marayna in badan. Qaala xadaana Khalaad bnu Yaxya Asulami qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ayman Almaki can abiih Ayman Alxabashi Almaki qaala waxa uhi: dakhaltu, waan u soo galay, cala Caaishata radia allahu tacala canha. Qaalat, waxay tidhi: dakhaltu, waan u soo galay, calaa Bariira. Dakhalat, waa soo gashay, calaya, korkayga, Bariiratu ayaa soo gashay, walxaal hiya mukaataba, iyadoo heshiis mukaataba ku jirta. Faqaalat, waxay tidhi: yaa umma almuminiin, ishtariinii, isoo iibso, faina ahlii, maxaa yeelay ehelkaygu, yabiicuunanii, waa i iibinayaan, faactiqiinii, kadibna i xore markaad i soo iibsato.
Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa. Qaalat, waxay tidhi: ina ahlii, ehelkaygu, laa yabiicuunanii, i iibin maayaan, xataa yashtarituu, ilaa ay shardistaan, walaa'i, walahayga, oo bimacnaa walahayga ay yeeshaan, walaau lcataaqa. Qaalat, waxay tidhi: laa xaajata lii, dani iiguma sugna, fiiki, adiga. Mar haddii intaan ku soo iibsado kadibna aan ku xoraynayo, wilaayadiina aanan lahayn, waxa weeye xorayntaada uma baahniya iibkaaga toonna. Fasamica, waa maqlay, dalika arrinkaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ayaa maqlay, aw ama balagahu, waa soo gaadhay. Faqaala, waxa uhi: maa shanu Bariira? Bariira xaalkeedu muxuu yahay? Yacni maxay sheegaysaa? Faqaalat waxay tidhi, faqaala, waxa uhi nabigu: ishtariiha, soo iibso, faactiqiiha, xore, waliyashtariduu, ha shardistaan, maa shaau, waxay doonaan. Oo fasaxaad loo fasaxaya ma aha. Khudiiha washtaritii lahum lwalaa, shardigu sharciga alle ayuu khilaafsan yihi, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam, saynu hore u soo marnay, iyaga ayuu ku ciqaabayaa. Way og yihiin shardiga inaanay waxba ku helin, inuu khaldan yahay, ee adigu u xidh, waxba ku heli maayaan. Waliyashtariduu, ha shardistaan, maa shaau, wixii ay doonaan, ama wala ha noqoto ama wax kale. Qaalat, waxay tidhi: faishtaraytuha, waan soo iibsaday, faactaqtuha, waan xoreeyey. Washtarada, waa shardisteen, ahluhaa, ehelkeedu, walaa'aha, walaheeda. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxa ui: alwalaau waluh liman actaqa, kii wax xoreeyey baa iska leh. Wain ishtaraduu, haba shardistaan, miata sharin, 100 shardi wax gaadhaya haba shardistaan, yani waxba laga soo qaadi maayo. Kullu sharin laysa fi kitaab illahi fahuwa bail, waa tii aynu soo maraynay, dibna waa inooga iman doonaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa Bariiri waxay ka codsatay inay soo iibsato, kadibna ay xorayso. Sidiisaba mukaatabka lama iibiyo, oo mukaatabku ninkii haddii uu kula heshiiyo lacagtaa inuu bixinayo, markuu lacagtaa dhammeeyana uu xoroobayo, heshiiskaasi xagga sayidka waa laazim, kama bixi karo. Marka xaq umale inuu iibiyo. Laakiin xagga addoonka waxa weeye laazim kama aha, oo addoonku wuxuu odhan karaa: lacag ma helayo, addoonnimadaadaan raalli ku ahay, heshiiskii waan ka baxay, addoon baan ku noqonaya. Xaaladaasoo kale waa iibin karaa. Marka addoonkii haddii uu u ogolaado oo uu yidhaahdo iibiya si aad lacagtiina u qaadataan, kii iibsanayayna uu ka codsado ama uu ku xidho marka uu iibsanaya inuu xoreeyo, waa mid la ogol yahay wey, waana sida Imaam Albukhaari baabaysanayo. Baabu shuruud, wuxuu baabu yahay shuruui fi alaaqi, furitaankii laysku shardinayay marka alaaqu dhacayo. Wa qaala, waxa uhi Ibn Lmusayib wa Saciid wlxasan ibn Abilxasan Albasri wa Cataa ibn Abi Rabaax, waxay yidhaahdeen: in badaa, haddii uu ku bilaabo, bialaaqi, furitaanka, aw ama akhara, uu dibdhigo, fahuwa isagu axaqu, isaga ayaa mudan, bisharaihi, shardigiis. Yacni alaaqii buu shardi ku xidhaya. Hadduu qadimo shardiga oo lafdigii alaaqa dambaysiiyo, ama uu cagsiyo, lafdiga alaaqa ku bilaabo, shardigana uu dambaysiiyo, shardigiisa waa la tixgelinaya. Anti aaliqun in dakhalti daar, waad furan tahay haddaad guriga gasho. Shardiga xagga dambuu dhigay. Ama uu cagsiyey, guriga haddaad gasho waad furan tahay buui. Shardigiisa waa loo tixgelinaya, ama ha qadimo shardiga oo alaaqa ha ka horaysiiyo ama ha ka dambaysiiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Carcara ibn Lbirind Alqurashi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Cadiy bni Thaabit Alansaari can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayra. Abi Xaazim aad buu inoogu soo noqnoqdaa. Abi Xaazim can Sahl bni Sacad waa Salamat bnu Dinaar. Abi Xaazim can Abi Hurayrana Waa Salmaan Alashjaci, waatayna hore usoo sheegnayn badan. Waxay kaa anfacaysaa markaad matni keliya haysato, qaacidadaasaad ku soconaysa, saxaabigaad eegaysaa, dabadeedna ninkii lagu yaqaanay buu noqonaya. Can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaala, waxa ui: nahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alla waa diiday, can italaqi, in laga hortago dadkii socotada ahaa ee suuqa ku soo socday, talaqi rukbaan, wa an yabtaaca, inuu u iibiyo ama ka iibsado, almuhaajiru, ninkii waxa weeye muhaajirka ah ee magaalada joogay, lilacraabiyi, ninkii acraabiga ah, yacni inuu dilaal u noqdo, inuu dilaal u noqdo waxa uu sida ninkaasi inuu u iibiyo. Waataynu hadda soo maraynay, laa yabiicu xaadiru libaad, iyada warkeedu waa cadyahay. Cagsigeeda, inuu wax u soo iibiyo suuqa alaabta taale isaga u soo iibiyo, iyada khilaaf baa ku jira. Horeynu maslada usoo faahfaahinay. Wa an tashtarita, wuxuu kaloo nabigu diiday inay shardisato almar'atu, haweenaydu, alaaqa ukhtiha, furitaanka walaasheed. Waa dee xagga islaamnimaday walaala ku yihiin fi lislaam. Wa an yastaama arajul, iyo ninku inuu ku gorgortamo, calaa sawmi akhiih, gorgortanka walaalkii, oo bimacnaa an yabiica calaa baycihi ayay la macno tahay. Wanaha, nabigu waa diiday, can inaji, najashka waa diiday, wa can اtasriyati, neefkii in caanaha lagu gaaxiyo loo daayo iyadoo dadka la moodsiinayo neefku inuu caana badan yahay, iyadana nabigu waa diiday calayhi salaau wasalaam. Taabacahu Ibni Carcara, waxaa xadiidka ku waafaqay Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari wa Cabdusamad ibni Cabdilwaarith Al-Canbari ayضa can Shucba, iyagoo Shucba ka warinaya. Wa qaala Gundar, waxa uu yihi, wa Cabduraxmaan ibni Mahdi ibni Xasaan alimaam almacruuf, waxay yidhaahdeen nuhiya, waa la diiday. Nuhiya may odhan nahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Ficilka waxay ka dhigeen mabniyun lima lam yusama faaciluh, faacilkii baan la sheegin. Nuhiya waa la diiday, ciddii diiday baan la cadayn, sida raggaa horeba u caddeeyeen. Wa qaala Aadam ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani, waxa uhi nuhiina, oo jamc laga dhigayo. Wa qaala Nadr ibni Shumayl wa Xajaaj bnu Minhaal Alanmaati, iyaguna waxay yidhaahdeen naha ayay iyaguna waxa weeye lafdigaasi xadiidka ku soo wariyeen. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, alfaadan inaga waxba nagama khuseeyaan, waa riwaayaat xadiidku leeyahay, macnahooduna waa isu tegaya, wayna kale xoog badan tahay. Marka la yidhahdo naha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, markuu waa cadiya, waa marfuuc sariixa. Laakiin marka la yidhaahdo saxaabigu uu yidhaahdo nuhiina, kada umirna wakada kuna nara, nuhiina wa umirna iyo wixii la mida, sida loo badan yahay waxay la mid tahay naha rasuul llah, amara nabiyu sal allahu alayh wasalam bay la macno tahay. Culimmada qaar baa odhanaya waxaa laga yaabaa khulafaa raashidiinka iyo saxaabadiiyo inay tahay baa laga yaabaa oo aanu nabiga ahayn, laakiin waa daciif. Marka khulaasada ama raajix waa isku macna weeye, waxba kuma kala duwana, way kala xoog badan tahay. Imaam Albukhaarina wuxuu u keenay saynu hadda soo tilmaamaynay maa laa yajuuzu min ashuruui fi nikaax, ashuruudu fi alaaq, gabadhii guurkeeda inay ku xidho walaasheedii la furo, oo bimacnaa shardi inay ka dhigato cid kale in la furo waa shardi aan la ogolayn wey, shardi aan bannaanayn wey. Waxaana ku sugan dee anaaniye iyo wixii la mida oo aan wanaagsanayn baa ku sugan. Wljazaau min jinsi alcamal wakama tadiinu tudaan baa layidhi. Sida sunnada Alle ay ku socotay, waddada ay gabdhaha marisay haddii laga aqbalo ayay iyaduna maraysaa oo lagu ciqaabi doonaa, oo iyadana marunbaa la furi doonaa. Baabu shuruud, wuxuu baabu yahay shuruudii maca annaasi, dadka lala gelaya, bilqowli, hadal lagula gelayay, yacni markhaatina aan loo samaynayn, qoraalla aan la kala saxiixanayn, afka wax lagaga heshiinayo, way bannaanta haddii dee la isku kalsoon yahay, haddii kale waxba ka soo noqonaya. Qaala waxa uhi xadaana Ibrahim bnu Muusa Alfara qaala ahbarana Hishaam Ibnu Yusuf alsancaani ana bna Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz, ahbarah qaala waxa uhi: ahbaranii Yacla bnu Muslim wa Camru bnu Dinaar can Saciid bni Jubayr yaziidu axaduhuma. Yacle iyo Camru bnu Dinaar midkood waa ku ziyaadinaya, calaa saaxibihi, saaxiibkiisa kale ayuu xadiidka wax ka mida ku ziyaadinaya. Wagayruhuma, labadooda ciddii aan ahayn, qad samictuhu, waan ka maqlay, yuxadiuhu, isagoo ka sheegaya, can Saciid bni Jubayr. Hadalkaa waxaa odhanaya Ibni Jurayj baa odhanaya, rag kalena waxay ka warinayaan Saciid ibni Jubayr. Qaala waxa uhi: inaa anagu la cinda bni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdilaahi bni Cabaas agtiisa anagoo joogna. Qaala waxa uu ihi Cabdulaahi bnu Cabaas: xadaanii Ubay bnu Kacb qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: Muusa, Muuse, rasuulu llah, waa rasuulkii Alla weeye. Waxaana looga jeedaa masaladii laysku hayay ee lagu yidhi Cabdulaahi bnu Cabaas ina Nawfan Albikaali, oo lafdi inoo iman doona isla xadiidkan. Ibnu Cabaas baa lagu yidhi ninka Nawf Albikaali la yidhaahdo wuxuu qabaama leeyahay Muusihii Khadir la joogay ma aha Nebi Muuse, waa Muuse kale wey. Waid qaala Muusa lifataahu laa abrax, Muusahaasi Nebi Muuse maaha, waa Muuse kale wey. Dabeedna Ibnu Cabaas baa wuxuu ugu jawaabayaa: waxaan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh waxa weeye Muusa rasuulullah, yacni saaxibu lkhadir, ninka Khadir qisada la wadaagaya waa Muusihii rasuulkii Alle ahaa weeye, nin labaad ma aha sida uu sheeganayo waxa weeye Nawf Albikaali. Welibana waxaa inoo iman doonta inuu odhanayo kadaba caduwullah, Ilaahay buu been u sheegay, waa beentii wey. Muusuhu Muuse kale maahe, waa Nebi Muuse wey ka Khadir qisada la wadaagaya. Fadakara, waa sheegay, alxadiia, xadiidka. Qaala waxa uu ihi, yacni qisadii oo halkeeda inoogu iman doonto aad u dheer ayuu waxa weeye sheegay. Qaala waxa uu ihi: alam aqul laka inaka lan tastaiica maciya sabra? Alam aqul laka, miyaanan kugu odhan, inaka adigu lan tastaiica, ma awoodid, maciya aniga macayga, sabran, sabr awoodi maysid. Way isu tegaysaa labada kii lasoo qaataba. Nacam, nusakhduna waa ku kala duwanta. Waa laba aayadood. Ta horena waa alam aqul inaka, ta dambana ee qatliga ka dambaysa waa alam aqul laka. Kaanat iluula, tii hore waa ahayd, nisyaanan, ilow Muuse ilaawe bay ahayd. Waalwusطaa, ta dhexe, shartan, shardi bay ahayd. Waa lafdiga alam aqul laka inaka lan tastaiica maciya sabra. Wlwusطaa, ta dhexe, shartan bay ahayd. Shardiga la sheegayaana waa hadalkii Muuse uu ihi: in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii. Wاthaalithatu, ta saddexaadna, camdan, badrheer bay ahayd Muuse u badrheerayey. Qaala waxa uhi: laa tu'aakhidnii. Wuxuu tilmaamayaa saddexdii mas'alo. Qaala waxa uhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bima nasiitu, wixii aan ilaaway. Waa markii doonta uu jeexay ee Muuse uu weydiiyey. Walaa turhiqnii, ha igu kalifin, min amri, taladayda xaggeeda, cusran, waxay dhiba oo i cusleeya ha igu dirqiyin oo ha igu khasbin. Laqiya, waa la kulmeen, waa tii labaad, ghulaaman, wiil, faqatalahu, Khadir waa dilay. Dabeedna Muusena su-aashuu weydiiyey. Fainalaqa, waa baxeen. Fawajada, waa heleen, jidaaran, gidaar bay heleen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu waxa weeye dumo. Faaqaamahu, waa toosiyey. Qara'aha Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu u akhriyey wa kaana waraa'ahum malik, amaamahum malikun, hortooda waxaa ahaa malik baa ahaa. Wa kaana waraa'ahum ay amaamahum malikun, waana sida macnuhu yahay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay Nabiyullaahi Muusa, qisadu iyadoo faahfaahsan waa inoo iman doontaa oo mufasala. Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir markay isu yimaadeen ee Muuse uu ka codsaday inuu la saaxiibo, wuxuu ku xidhay inaanu waxba weydiin, inaanu waxba weydiin. Marka wuxuu sameeyey ficilkii koowaad markuu sameeyey doonta uu jeexay, Waa kii yidhi: "Qowmun xamaluuna bigayri naw camadta ilaa safiinatihim fakharaqtaha." Qolo bilaash inugu qaaday baa doontoodii jeexjeexaysa. Taa Muuse waa is-ilaawe oo waxa weeye waxa uu sameeyey inaanu weydiin uu ilaawey oo waa weydiiyey. Markii inankii uu ku soo baxay ee uu dilay waa weydiiyey. Dabeedna Muuse shardi buu ku xidhay oo waxa uhi: "Insaha falaa tusaaxibnii." Haddaan masale labaad ku weydiiyo tan ka dambaysa, waxa weeye halkaasaynu ku kala tegaynaa. Maxalu shaahidku waa halkaas. Qoraal lamay kala saxiixanoo lama sheegin, markhaatina lama socon oo markhaati may gashan masalada, oo waxa weeye cid markhaati u noqonaysa umay baahan. Afkay kaga heshiiyeen. Heshiiska noocaasa ama shardiga noocaasana waa la tixgeliyey. In sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii. Oo markii tii saddexaad ay timi, Khadr waatuu ku yidhi: "Hada firaaqu baynii wa baynik, saunabiuka bitaawiili maa lam tastatic calayhi sabra." Shardigiibaa la dhaqangeliyey. Haddaan mid dambe ku weydiiya waa kala tegaynaa buui, waana kala tageen oo hawshii halkii baa lagu soo xidhay. Marka way bannaan tahay shardi in la isku xidho, shardigaana qoraal aan lagu samayn, markhaatina aan loo samayn, laakiin waa haddii la isku kalsoon yahay way bannaan tahay. Ee haddaad shardigii xidhato, qoraalna aadan u samayn, markhaatina aadan u samayn, oo hadhow la diido oo la dafiro, dee asalku waxa uu yahay waa cadamu shari wey. Alaslu alcadam, waa qaacido. Inaanu jirin baa asala oo shaygu uu bilaa shardi yahay. Marka garta waa lagaa helaya, si aad xaqaaga u ilaashato waad u baahan tahay, laakiin shardiga noocaasa haddii uu dhacaba waa mid fulaya wey. Baabu shuruui fi lwalaa, wuxuu baabu yahay shuruudii waxa weeye walaha lagu xidhayay. Waa qisadii Bariiraynu soo marayna in badan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil ibni Abi Uways qaala xadaana Malik can Hishaam bni Curwa can abiih can Caaisha qaalat, waxay tidhi: jaaatnii, waa i timi Bariira, faqaalat, waxay tidhi, waxba alfaadda waan iska dul marayaa un mar hadday dee in badan nagu soo noqnoqotay. Kaatabtu ahli calaa tisci awaaqin baan kula heshiiyey, fii kulli caamin, sanad kasta uuqiya, fa aciiniinii, ii kaalmee oo ila bixi. Faqaalat, waxay tidhi: in axabu an acudaha lahum wayakuuna walaa'uki lii facaltu. Fadahabat Bariiratu ila ahliha faqaalat lahum, hadalkiibay ku tidhi, faabow calayha, waa ka diideen. Fajaa'at, waa ka timi, min cindihim, xaggooda ayay ka timi, warasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle xaaluu yahay, jaalisun, mid fadhiya. Waawdu waa waaw lxaal. Faqaalat, waxay tidhi: inii anuu caradtu dalika calayhim, arrinkaa waan u bandhigay, faabow, waa diideen, ila an yakuuna alwalaau lahum, waluhu inuu iyaga u sugnaaday mooyaane wax kale. Fasamica nabiyu sal allahu alayh wasalam, warkiibuu nabigu maqlay. Faahbarat Caaisha, Caaisha waxay u sheegtay anabiya sal allahu alayh wasalam, qisadii bay u sheegtay. Faqaala, waxa uhi: khudiiha washtariطii lahum alwalaa, fainama alwalaau liman actaq. Fafacalat Caaisha. Uma qaama rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fi nnaas faxamid allah, alluu mahadiyey, waana calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, waxa uhi: maa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna shuruudan, shuruud xidhanaya oo shardisanaya, shuruudaasoo laysat fii kitaab illaah, ay laysat fii sharci illaah, sharciga alle aan ku sugnayn. Horaynu u soo sheegnay inaan aayad cadi sheegayn, laakiin looga jeedo fii sharci illaah. Maa kaana, wixii ahaaday oo min shartin shardiya, laysa fii kitaab illaah, kitaabka alle midaan ku sugnayn, fahuwa baailun, waa ka kac weeye. Wain kaana, haba noqdo, miata shartin, qadaa'u llah, xukumka alle axaqu, isagaa mudan, wa shart ullaahi, shardiga alle iyo sharcigiisu, awthaqu, isagaa adag. Wainama alwalaau, in kala maahe, waluhu liman actaqa, waa ciddii wax horaysa wey. Walaha saa nabigu sheegay waxaa iska leh qofkii addoonka intuu soo iibsaday xoreeyey ayaa walaha iska leh. Ciddii ku xidha walaha shardi khilaafsan caqdiga walaha khilaafsan, waxa weeye laga aqbali maayo. Marka ashuruutu fi lwalaa hadday faasid noqoto, Inaan la aqbalayn ayay qisadu daliil u tahay. Baabun wuxuu baab u yahay ida ishtarada, haddii uu shardiyo, fi lmusaaracati, musaaracadii, idaa shi'tu, haddii aan doono, akhrajtuka, waan ku saaraya. Musaaracadii ayuu wuxuu shardinayaa xilliga aan u baahdo ayaan ku saaraya. Waa shari la ogol yahay wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abu Axmed. Abu Axmed waa kunyadiisaa lagu sheegay, magaciisu waa kuma? Aad baa laysugu khilaafay. Qole waxay yidhaahdeen waa Muxamed ibn Cabdilwahaab Alfara ninka la yidhaahdo. Qolo kale waxay yidhaahdeen waa Muxamed ibnu Yuusuf Albikandi, oo isaguna aynu in badan soo marnay. Laakiin sida loo badan yahay muctamadka ah ee saxiixa ah waa ninka la yidhaahdo Maraar ibni Xamuuya ama Ibnu Xamawey ninka la yidhaahdo. Ya waa in la qoro mabaha, waa khalad qoraalku. Ma idin caddeeye? May saxma saxma. Nusakda saxiixa ah waa kunyo keliya wey, kunyo keliya wey. Marka Ibnu Xajar bay ka soo qaateen, kadibna waa lagu buuxiyey. Naam, ya way ku dareereen. Wailaa sida Bukhaariga caanka ka ah waa Abu Axmed, wailaa de hadduu sidaa yahay cidiba iskuma khilaafteen, la iskuma khilaafin. Waa Maraar ibnu Xamawey, Ibnu Xamawey. Taana meelo kalea lagu ogaado aan Bukhaariga ahayn ayaa lagu ogaaday. Ibnu Sakan iyo rag kaleo xadiidkan soo warinaya ayaa sanadkan waxa weeye maraya. Wuxuuna ahaa nin aad u fiqi badan buu ahaa. Abu Zurca la weydiiyey, adiga iyo Maraar ibnu Xamawey kiineebaa xifdi badanoo xadiidka u xifdin badan baa la weydiiyey. Abu Zurcana waa la yaqaana, Abu Zurcat Araazi waa min a'imat alcilal, axfadu 700,000 xadiid, 700,000 oo xadiid maca sanadkoodii baan dusha ka hayaa buuri. Nin aad u xifdi badan buu ahaa. Abu Zurca waxa uu ihi: ana axfad wa huwa afqah buur. Anigu waan ka xifdi badanahay markay xadiis noqoto, fiqi haddii ay noqotona isagaa iga yaqaana. Oo su'aalaad baa laga qoray masaa'il fiqiya la weydiinayo, culimmadu ay yidhaahdeen waxay daliil u tahay cilmi badnaantiisa iyo fiqigiis. Abu Axmed waa ninkaas Maraar ibnu Xamawey. Qaala xadaana Muxamed bnu Yaxya Abu Ghasaan Alkinani qaala ahbarana Malik can Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala waxa ui: lama fadaca, goortii ay jajabiyeen ahlu Khaybar, yahuuddii Khaybar, Cabdallaahi bna Cumar, qaama waa istaagay Cumaru Cumar khaiiban xaaluu yahay mid khudbadaynaya. Waa xilligii Cumar uu talinayay ee khaliifka uu ahaa. Cabdulaahi bni Cumar baa tegay Khaybar iyadoo yahuuddii kusii harhsan tahay. Dabadeedna waxaa la yidhi waxay ku tuureen ceel bay ku tuureen ama hog ama meel sare ayay ka soo tuureen. Dabeedna fadcigu waa qofka mafaasishiisu ama xaglihiisa laabmaya inay kala baxaan wey. Marka way jajabiyeen lugaha iyo qacmahay ka jajabiyeen oo waxa weeye kala baxay, xaglihii baa kala baxay. Cumar waa istaagay isagoo khudbadaynaya, faqaala waxa ui: ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam caamala, waa la heshiiyey, yahuuda Khaybar, yahuuddii Khaybar, calaa amwaalihim, xoolahoodii buu kula heshiiyey. Waxaana xoolahooda loogu sheegayaa horay u lahaayeen, laakiin hadda muslimkaa iska leh, waa beerihii, waa tii laga qabsaday xoolahoodii ay lahaan jireen. Wa qaala nabigu waxa uhi: nuqirukum, waanu idinku sugaynaa xoolaha inaad maamushaan oo ka shaqaysaan, maa aqarakum allah, intuu Alla idiin daayo ee uu idinku sugo. Waa halka la daliishanaya wey, nuqirukum maa aqarakum allah. Hore waxaynu u soo marnay lafdi ah calaa dalikum maa shi'na, inta aanu doonno ayaanu idiin daynaynaa. Markaa dee haddii aanu doonno inaanu idinka saarnana, marka aanu doonno inaanu idinka saarno waanu idinka saaraynaa. Waa shardiga Imaam Albukhaari uu baabka inoogu sheegayo. Wa ina Cabdallaahi bna Cumar, Bukhaarina waa inoo kala bedelay. Hore waxaynu ugu soo marnay in la isku shardiyo Nuqirukum cala dalika maa shina buu hore u soo baabaystay. Matnigana wuxuu inoogu sheegay maa shina buu halkan inoogu sheegay mashii'adii. Markaa lafdiga nuqirukum maa aqarakum Allah hore wuxuu uga dhigay baab buu uga dhigay, matnigana wuxuu ka dhigay mashii'adii, lafdiga mashii'ada. Haddana waa cagsiyey oo lafdigii mashii'ada waanu idiin daynaynaa, waxa weeye intii Ilaahay uu idiin daayo oo laga fahmayo haddii aanu doonno waanu idinka saaraynaa ayuu halkan baabaystay. Matnigana wuxuu ku sheegay lafdigii kale ayuu ku sheegay nuqirukum maa aqarakum Allah, oo macnuhu u dhacayo intii Alla uu idiin daayo annaguna aanu doonno. Waina Cabdallaahi bna Cumar kharaja waa u baxay ilaa maalihi hunaak, xoolihiisii halkaa ku sugnaa, beertii uu ku lahaa. Facudiya calayhi, waa lagu tacadiye, waa lagu xadgudbay min alleyli habeenkii. Fafudicat, waa la jajabiyey yadaahu labadiisa qaamood iyo warijlaahu labadiisa lugood. Walaysa lana, nooguma sugna hunaaka halkaas caduwun cadow hayruhum aan iyaga ahayn, aan yahuud ahayn. Hum yagu caduwuna waa cadowgayaga, wa tuhmatuna waa tuhunkayaga, waa kuwaanu tuhunsannahay. Waqad ra'aytu waxaan arkay ijlaa'ahum inaan ka saaro Khaybar. Falama ajmaca, markuu go'aansaday Cumaru Cumar calaa dalika arrinkaas, ataahu waxa u yimi axadu bani Abilxuqayq, waa qoladii madaxda ka ahayd yahuudda u ahayd ee ahlu nadiir bay ahaayeen. Faqaala waxa uhi: yaa amiira almuminiin, atukhrijunaa, miyaadna saaraysaa, walxaal qad aqaranaa Muxamadu, iyadoo Nebi Maxamed uu nagu sugay sal allahu calayhi wasalam, wa caamalana, uu nagula macaamilay cala alamwaali xoolihii, wa sharada, uu noo shardiyay dalika arrinkaa lanaa annaga, iyadoo Nebi Maxamed heshiis nagula galay ayaa doonaysaa inaad naga bixisa miya? Faqaala Cumar waxa uu ihi: adananta, ma waxaad u malaysa annii anigu nasiitu inaan ilaaway qowla rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, hadalkii nabigu uu yidhi, kayfa bika, xaalkaagu siduu noqonaya? Waa ninkan Cumar u yimi. Idaa ukhrijta, haddii lagaa saaro, min Khaybar, meesha Khaybar la yidhaahdo, tacduu bika, iyadoo ay kula ordayso, qaluusuka, qaalintaadu ay kula ordayso. Alqaluusa waa ashaabatu min alibil, waa qaalintii wey. Waxaa kaloo lagu macneeyey ta dheeraysa ee socodka xejinaysa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey ta tallaabadeedu weyn tahay, iyadana waa lagu macneeyey ee xoogga u ordaysa. Tacduu bika, ay kula ordaysa, qaluusuka, qaalintaadu, laylatan habeen, bacda laylatin habeen dabadi, yacni habeenna aad dhaxayso. Faqaala waxa uhi: kaana dalika, arrinkaasi waa ahaa husaylatan, kaftan buu ka ahaa ama dheeldheel, min Abilqaasim, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni nebiga dhabkama ahayn hadalkaasi, wuxuu ka ahaa kaftan buu ka ahaa ina la saarayo. Faqaala waxa uhi Cumar: kadabta, been baad sheegtay, yaa caduw Allah, cadowgii Allow. Faajlaahum, waa saaray Cumaru Cumar, isagoo ku dabaqaya akhrijuu lmushrikiina min jaziirati alcarab. Wa actaahum, waa siiyey qiimata maa kaana lahum, wixii iyaga u sugnaaday qiimihiis oo min athamari midho ah, waayo dee midhihii ay ku tabceen oo xilligiisii aan la gaadhin waxbay ku lahaayeen. Midhaha soo baxa 50% bay lahaayeen, midhihii xilligiisana lama gaadhin. Cumarna wuxuu go'aansaday hadda inuu saaro. Waa loo qiimeeyey ee midhihii ay yeelanayeen ayaa waxaa loogu qiimeeyey maalan xoolo, wa ibilan geel, wa curuudan alaab oo min aqtaabin heeryooyin ah, iyo wa xibaalin xadhko, iyo wagayri dalika, iyo intaa waxaan ahayn. Ee midhihii ay lahaan lahaayeen ayaa loo qiimeeyey, kadibna waxaa loogu bedelay lacag iyo alaabo ayaa loogu bedelay. Rawaahu waxaa soo wariyey Xamaad bnu Salama can Cubaydillaah bni Cumar Alcumari, axsibuhu waxaan u malaynayaa, can Naaficin can ibni Cumar can Cumar can nabiyi sal allahu alayhi wasalam, ikhtasara, isagoo soo gaabinaya. Oo innaga dee hadda can ibni Cumar ayuu inoogu joogaa, waa min musnadi Cumar. Xamaad bnu Salama tacliiqiisuna min musnadi Cabdilaahi bni Cumar ayuu Bukhaari inooga dhigay, halkanna waxaa laga dhigay min musnadi Cumar ibn Alkhadaab Ayaa waxa weeye laga dhigay. Xadiidkaa dheer insha Allahu tacala baritaynu geli doona. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslm.